Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin dulmari doonaa short film ku saabsan dhibaatada ardada Afrikaanka ahi la kulmaan markay tagaan iskuulada ku yaala waddamada reer galbeedka. Sheekada filimka waxay ku bilaabanaysaa Joseph oo jooga Afrika, kuna jira fasal uu macalinka xisaabta cashar ku siinaya ardada. Wax yar kadib waxaa la gaarayaa waqtigii bareega, ardadiina waxay bilaabayaan inay bannaanka aadaan. Joseph iyo macalinka oo ahaa aabihiisa waxay ku soo harayaan fasalka si ay u hagaajiyaan sabuuradaha fasalka. Inta ay ku guda jiraan hagaajinta sabuuradaha, Joseph waxa uu aabihiisa ku dhahayaa, "Waxa aan ahay xiddiga kooxdeena. Ciyaartii ugu dambeysay waxaan dhaliyey saddex gool." Aabahana waxa uu ku dhahayaa, "Yes, xiddig ayaa tahay, kooxdaadana way ku aaminsan yihiin." Markaas ayaa si lama filaan ah ciidan ku soo galaya iridda fasalka, waxayna kaxaynayaan macalinkii oo ahaa Joseph aabihiisa. Waxaana maqlaynaa dhawaqa rasaas, taas oo micnaheeda ah in Joseph aabihiisa halkaasi ku dhintay. Kadib waxaa layna tusayaa Joseph oo jooga Yurub iyo macalimad oo ardada ku leh, "Maanta waxaa nagu soo biiray wiil cusub laguna magacaabo Joseph, qof walbana ha salaamo." Waxayna Joseph fadhiisinaysaa hoos banaana. Macalimadda waxay dhahaysaa, "Maanta waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta. Soo bixiya page-ka 37aad ee buugga xisaabta." Mid dhiblow ah oo lagu magacaabo Christian waxa uu foodo ku bilaabayaa Joseph, isaga oo leh, "Ninkan ma garanaysaan? Waa ninkii gargaarka ku noolaa." Macalimadii ayaana codkiisa maqlayso, waxayna ku dhahaysaa, "Christian, dhibka dhaaf." Isagana waxa uu ugu jawaabayaa, "Ani maahi." Gabar lagu magacaabo Hazelna waxay isku dayaysaa inay runta u sheegto maclimadda, waxayna ku dhahaysaa, "Christian isaga waaye." Joseph ayuuna dhabarka ka taabanayay. Waxaana aragnaa in Joseph iyo Hazel ay isfahmayaan. Maclimadda ayaa ardada ku dhahaysa, "Waxaan haysanaa waqti badan, dhammaan qalimaanta dhiga. Yaa ugu horeeya oo ka shaqaynaya su-aasha koowaad?" Ardada qaar ayaa gacmaha taagaya, laakiin maclimadda waxay kicinaysaa mid aan gacanta taaganin, waxayna ku dhahaysaa, "Kaali, su-aasha koowaad ka shaqeey." Ardaygii marka jeesada loo dhiibo ayuu gadaashiisa soo fiirinayaa, waxaana uu waayayaa cid wax u sheegto. Maclimadii ayuuna jeesada ku wareejinaya isagoo ku leh, "Ma garanayo." Maclimadda ayaa dhahaysa, "Waa uu garan waayey. Yaa inooga jawaabaya su-aasha koowaad?" Gabar ayaana soo istaagaysa, waxayna bilaabaysaa inay ka jawaabto iyada oo faraheeda ku xisaabsanayso. Christianna waxa uu dhibka ku waday Joseph. Inta fartiisa wax yar oo shukulaataa soo mariyo ayuu ku dhahayaa, "Ninkii gargaarka ku noolaa, ma baahan tahay shukulaatadan? Ma rabtaa? Way fiican tahaye." Joseph waxa uu ka muruujinayaa farta, waxa uuna ku dhacayaa dhulka, qaylo ayuuna bilaabayaa. Maclimadii ayaana ku soo hordaysa iyada oo ka fajinaysa fartiisa, waxayna ardada ku dhahaysaa, "Gacmaha kor ha loo taago." Waxayna bilaabaysaa inay Christian waraysato iyada oo ku leh, "Wax maa ku gaaray?" Kadib maclimadda ayaa ardayda ku dhahaysa, "Ma arki karo laba arday oo xarbinaya fasalka gudihiisa iyo dibaddiisaba." Waxaana yeeraya gambaleelka bareega, ardadiina bannaanka ayay soo aadayaan. Christianna inta Joseph soo ag istaago ayuu ku dhahayaa, "Waxaa tahay wax dhintay." Waxaana arkaynaa ardadii oo jaakadkooda soo qaadanaya iyo Joseph oo gadaal ka imaanaya. Ardada waxa ay bilaabayaan inay ciyaaraan. Joseph oo la yaaban jawiga iskuulka ayaa waxaa hal mar lagu dhufanayaa bac biyo ku jiro, waxaana soo tuuray Christian oo ahaa midkii fasalka ku dhibayay. Ardadiina waxay ku qaylinayaan, "Dagaal, dagaal!" Christian wuxuu isku dayaa inuu Joseph kala tuuro, laakiin Joseph waxa uu ka qabanayaa farta. Ardadiina waxay bilaabayaan inay hore iskugu diraan. Isla markiiba waxaa goobta imaanaysa maclimadii iyadoo kala celinaysa Joseph iyo Christian. Bareega kadib waxaan aragnaa Joseph, Christian iyo saaxiibkiisa oo bannaanka la istaajiyey, maclimadiina su'aal weydiinaysa ayada oo ku leh, "Maxaa dhacay?" Laakiin dhammaantood waxay ugu jawaabayaan, "Waxba ma dhicin." Waxaana imaanaysa Hazel oo ordaysa, waxayna maclimadii ku dhahaysaa, "Christian ayaa gardaran, anaana arkayay." Maclimadiina waxay ku dhahaysaa, "Iska dhaaf, adi fasalka gal." Hazel markay fasalka gasho bay dhahaysaa, "Anoo runta u sheegayo ayay maclimadda igu qaylinaysaa." Ardadiina way ku qoslayaan. Maclimadiina intay fasalka soo gasho ayay Hazel ku dhahaysaa, "Waxa aad dhahday ani waan maqlaayay." Hazelna waxa ay taagan tahay, "Waxuu ahaa wada sheekaysi gaar ah." Maclimadiina way ku qaylinaysaa iyadoo ku dhahaysa, "Istaag, gacmahana kor u taag." Joseph iyo Christianna waxa ay bilaabayaan inay sheekaystaan, isna fahmaan. Marka maclimadda u timaadayna waxayba ahaayeen kuwo heshiiyey oo saaxiibo noqday. Maclimadiina way iska cafinaysaa, sidaas ayayna fasalka ku galayaan. Filimkana meeshaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan nagu soo biir. Waxa aan soo koobna filimada iyo qisooyinka oo subscribe leh kanaalkeena Dulmarka Filimada, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum.